Nimankii mucaaradka ahaa ra-iisul wasaare Xamse ku dul barooranaya: "Xamsow, doorkaaga qaado. Xamsow, Xasan Sheekh Maxamuud ka hor imow. Xamsow, Xasan Sheekh Maxamuud xilligan kala guurka ah miiska u garaac." War Xamse ma ahayn miyaa ninka aad sidaan nasabadda uga saadheen?
Xamse marxuumkii oo leh marxuumku isagaa ciqaaban. Xamse ogow, 91-kiina dadkii Xamar lagaga qaxay buu ku jiray. Taa laftigeeda shaki baa ku jira, dhalashadiisa laftigeeda shaki baa ku jiraan u malaynaya, waayo Xasan iyo gruubkiisa Damajudiid baa Yaman u dirsaday, markii dambena iyagaa u dirsaday meesha la yidhaahdo Malaysia. Kadib iyagu NGO uga shaqaynayey. Kadib haddeer waxa weeyaan isagoon xafiis ay u dhiibteen.
Ilowsha dhowaa baan maqli jiray umulba. Xamse kii idinka shaqayn waayey ee lugaha aad qabateen ee aad xataa mansabkii iyo magicii uu ku fadhiyay aad hoos u dhigteen ee aad liideen ee aad xoghayaha ku sheegteen, maahan miyaa Xamse?
Xoghaynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta, farriintu ku soo faray waan maqalnay. Waa xoghaye. Wuxuu leeyahay shaqaale dhallinyaro ah baa loo diidey, shaqadiisii baa la qaatay. Muxuu shaqo kale siin karaa? Cid ma cid buu shaqo siin karaa? Shaqadiisii baa madaxweynuhu qaatoo dastuurkii ku tuntay.
Niman aarsan uurka hooyadiisbu ku jira. Xamse Cabdi Barrena kalkii uu idinka aarsan lahaa baa u soo galay. Wax badanna waad ku warwareegtaan, saasuu warwareega. Cid idinka neefinaysa iyo cid xafiiska ra-iisul wasaaraha idin ogolaanaysa iyo cid idin aqbalaysa haba yaraatee ma ay jirto. War soo dhawaada. Nimankii mucaaradka Hawiye waxay leeyihiin: "Wardani iyo Madoobow, annagu haddaan Hawiye mucaarada nahay, Farmaajo Daarooda markuu filada joogay, labadayadii wiil waa Xasan Cali Khayre iyo Rooble, Farmaajo inta kala harnay baan ku dirnay weliba. Ee idinku Daarood baa tihiine, ninkan Xamse ah waa meesha keliyo aan Xasan Sheekh Maxamuud ka burburin karna dowladdiisa, bal ordaya, bal wax ka keena." Labadii oday ma weji baa u yaal? Axmed Madoobaaba la qaataaba sa isagu marbuu Kismaayo u ogolaaday inuu Xamse tagay. Deni sidii Xamse ra-iisul wasaaraha looga dhigay, iska daa inuu Puntland taga magacyay u bixiyey gaaqlayaasha miidiyaha uga jooga, magacyay u bixiyeen. Wasiiradiisa waxay u caayeen si nasabada ka baxsan, waxay ka saareen beeshii wahaabay ka saareen, jaa'ifo kasta u yeereen, burush xaar lay mariya. Ma weji baa u yaalla? Wayse sii taageen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi: "Waxba idinma qaban karo, waxba hee idinma qaban karo. Xaniyihii aad shalay igu diideen, walaalayaalow, isaga dhiciya." Xasan buu yidhi: "Aniga ha igu dul wareeganine, isaga dhiciyo. Idinku shaqadayda imiinaan diidin inaan waddanka shaqo ka qabto oo sidii Xasan Cali Khayre iyo Rooble u laandheeray oo maanta intahan igala aan Xasan kursiga kula qabto. Hadda wada shaqayntii idinkaa iga diiday. Marka aniga nin aad jilbaha qabateen oo nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waabaan ahaye, hadda Xasan iska dhiciya," buu ku yidhi. Albaabadu ka xirtay. Haddaabay meel kasta ku hayaa: "Ra-iisul wasaaruhu muu doorkiisa qaato, ra-iisul wasaaruhu muu daalkiyayo." Halkan waxaan ka caddaynaya oo aan ka sheegaya, mucaaradka maanta jooga waxaa shaarmadoobanimo ku ah oo in ay wax noqdaan hortaagan oo in ay wax la qaybsadaan Villa Soomaaliya ama carqaladeeyaan caqabad ku ah Siciid Cabdulaahi Deni baa caqabad ku ah, oo wallaahi baan ku dhaartay. Waayo waa ruux godobaysan, waa ruux beeshii Daarood dhexdeeda ka godobaysan. Meel uu cafiyey meel kasta waa rugay, dhab waa qani. Markaasaa cid mucaaradkan u sara joogsanaysa ama u istaagaysa ma ay jirto. Wax ma idiin sheegaa mucaaradow? Deni iska dhex saara. Intuu Deni idinku dhex jiro, wallaahi baa xariggaad xirtaan uu xariggaad furtaan uusan idin xirto, xarigna inaan xirayn. Saasa isaga daba wareegaysaan, waayo albaab kastoo la garaaci lahaaba quful buu ku dhuftay ninka. 4 sanuu si aan caadi ahayn u dhiiqaystay. Ninkaasaa dabuur idinku ah, ninkaasaa shaarmadoobo idinku ah. Meel aad u dhaqaaqi kartaanna male. Daarood maantay aad borobogaandayn kartaan oo aad kicin kartaanna ama yaraatee ma jiraan. Waxaan rabaa inaan isbarbardhig ku sameeyo ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray, gaar ahaan labadii ra-iisul wasaare ee madaxweyne Farmaajo lugaha qabtay.
Waa Xasan Cali Khayre iyo Roble iyo kuwii ka horreeyey ee dowladahooda la dagaalamay. Walaalayaal, ra-iisul wasaareyaashu qabiilkii doonaan ka soo jeedaan, laakiinse waxay ahaayeen rag madax bannaan oo markii shaqada loo igmaday dowladda la shaqaynaya, maamul goboleeduna ay la shaqaynaya. Markhaati baad ka tihiin Xasan Cali Khayre dowladoo dhan isagaa kala waday. Caabud Waaqey ma nabadba, heblaayoy ma nabadba. Galmudug buu inta dhex fadhiistay buu nimankii ahlu sunno ahaa dagaalkii lookiti ku qaaday. 68 milyan uu maamulka Galmudug ku dhisay. Nin awoodda noocaas leh buu ahaa. Isagu nin Hawiyaabu ahaa. Beledweyne, Galmudug, Hirshabelle, meesha rabuu tegay, ilaa iyo Caabuda buu tegay. Ra-iisul wasaare dowladdiisii iska gaday oo shaqaynayay buu ahaa. Bal u fiirso, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Puntland iyo Jubbaland lama shaqaynayo. Waxaa meesha shaqada kala waday ra-iisul wasaareyaasha Hawiye ahay, weliba Xasan Cali Khayre. Xasan markay Xasan Cali Khayre nin wax diidi karuu noqon. Markii doorashadii la soo gaaray, ilaa waa nin qabiilkiisii uusan ku dheganayn oo tol lahaa oo dowladdiina u shaqeeyey. Markuu dowladdii doorashadii soo dhawaatay, han baa galay, adiguna u tartamaysir kursiga. Ninkan Farmaajo madaxleedkiisi waa dhammaaday. Taasaa kaliftay in madaxweyne Farmaajo isqabtaa. Xamse 3 sano ma la shaqeeyay? Iska daa inuu la shaqeeya, xataa Puntland ma iman. Caleemasaarkiisi waa u diiday. Puntland cag ma soo dhigin. Axmed Odoona Kismaayo mar buu ugu tegay mise waa laba? War ninka aad xaniyaha qabateen seebuu u dhiiradaa sidii mataqaanaya Xasan Cali Khayre oo kale? Ilaan Farmaajo Daaroodan idinkaa laguha qabtay, ninkan Xamsaana idinkaa laguha qabtay, see marka u dhiiradaa? Anaa hadda runta idiin sheegay, madaxweyne Farmaajo wixii xukuumaddiisii ka shaqeeyey oo magaca u yeelayna Hawiyey ahaayeen. Hadda xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu ra-iisul wasaaraha ka hayana waxaa shaqaynaya oo magaca u yeelayna waa Hawiye. Labadiinu mar kasta caqabad baa.